Farxaddu waa qaaliyo, qof kasta kuma siin karee.
Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, ciiligu gaboobiyo godobaan tirsanayana cidi ii garaabayn.
War naagtan Soomaaliya orodka u gashay ee lay uur bay leedahay, yaa geeyey meesha?
Culays waa jiri, wadaadadan ordayna waa arkaysa, nin walba wuxuu iska watee.
Tartankii orodka waxay gabadhii la diray xilligan ay soo gaadhay garoonka, waxay timid xilligii dadkii daawanayay ay kala dareereen, kuwii orday iska daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suraf Sheel. Tala waxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aada kuwag waa warag. Are you African? Yes, kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalka dhammaata, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana leeganaysid subscribe dhaansaan gaadho 18-ka subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman 700 oo qof. 700 waxaan rajeynayaa in muuqaalka naga soo raacaan. Adaa ka kowa subscribe dheh si aan u gaadho 18-ka subscribe. Aad baad mahadsantahay. Okay, muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda hagu yidhaahdo kala taga boqorada steelka iyo Haykal saxbiya. Qodobka labaad waxa weeyaan gabadhii guuldarrada u soo hoysay Soomaaliya oo lagu dhegan yahay lana aflagaadeeyey, may u qalataa was leedahay mise uma qalato? Okay, boqorada steelka iyo Haykal ayaa dhowrkii saac ee u dambeeyey gilgilaya baraha bulshada. Talo sababta u gilgilayaan maxay tahay? Horta waxaa baraha bulshada dhex jibaaxaya amba dhex maraya kala taga labadaas lamaane. Ma saxba mise waa khalad? Horta qaarna waxay leeyihiin Haykal Hargeysa markii hore waxa uu tegay inuu soo xaliyo faamil ka soo sheegtay cabasho. Talo cabashadaas maxay tahay? Cabashadaas waxay tahay faamil ayaa kusoo dhegay Haykal, waxayna yidhaahdeen gabadhii aan dhalnay ayaad u ureysay. Kadibna markuu Hargeysa u yimid faamilka inuu xaliyo, yacni cadayma uu keeno waxyaabaha inaanu samayn, boqorada steelka ayaa ogaatay. Kadibna halkaasuu xanaaqi ka yimaaday. Waa dadka qaar baasaa dhahay, yacni muuqaalo sida waxaa soo gudbinayay Somali Star. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawo. Waxyaabahaas ayuu kusoo qoray Somali Star. Yacni wuxuu ku leeyahay Hargeysa wuxuu tegay in uu soo xaliyo faamilka kasoo sheegtay inuu gabadhooda uureeyay. Subxaan Allah, talo marunba mise waa been? Haddaba dadkan oo dhan waxaa baraarujiyey, yacni ay ku ogaadeen, waa boqorada steelka akoonkeeda. Yacni waxay ka remove garaysay amba ay ka saartay muuqaaladiisii, yacni muuqaaladii wada duubeen ama muuqaalku gaarkiisa u duubay uu akoonkiisa soo geliyey. Bal muuqaalkana ila daawo. Horta dad fara badan baa isweydiinaya talo ma sax baa mise waa been? Horta boqorada steelka views kuma yara. Yacni dadkan isleh, yacni haddii aad isleedahay waxaan waa baraag sidii kuwii hore ay samayn jireen sida Habbi iyo Cabdifataax oo kale, yacni dadka badanka yiraahda waan kala tagnay ee muuqaalada ka saara TikToka ama YouTube-ka. Haddaba iyaga boqorada steelka horta views kuma yara. Hayse orarinana waxaan waa baraag. Weligeed kuman arag waxyaabo khaldan oo ay sameynayaan dadka caanka. Saaxiibayaal, kamaraday dabku iga dantay oo idinka raaligelinayaa, intaa damboon codaynaya insha Allah. Boqorada steelka horta ugamaynaan baran waxyaabaha khaldan ay sameeyaan dadka kale ee caankii. Horta lamaanahan waa markii igu horreysay ee aan arko iyadoo la leeyahay khilaafa dhex yimid. Horta taas hadday run noqoto, bal insha Allah xagga ay ku dambeyso waan eegi doonaa. Hadda ay been noqoto ama baraag noqotona, dee wayn wada joognaa oo boqorada steelka waxaan ku tirin doonaa dadka beenalayaasha ee viewska ku raadsanaya waxyaabahaas. Bal insha Allah wixii xaqiiq ah gadaal baan idinka soo sheegayaa kana soo ogaanaya. Aad baad mahadsanteen. Bal wixii fikirkaaga aadna nala wadaag. Qodobka labaad ee idin wadaana wuxuu ku saabsan yahay gabadhii aad wada ogsooneydeen Inay guuldarro usoo hoysay xulka Soomaaliya, ay Soomaalidii weerar ku qaaday, aflagaadeysayna. Gabadhan ayaa ka qayb gashay orodka laga qabanayay dalka Chinaha. Haddaba waxaa lagu leeyahay orodkaas inta qof ee baratamayay amba ordayay waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey. Xitaa markii la gaadhay meeshii orodka, iyadu waxay soo gaadhay saacad kadib. Subxaan Allah, waxay soo gaadhay xilli dadkii meesha kasoo qayb galay ay ka carareen meesha, yacni ay ka tegeen. Horta gabadha ka mid noqon mayno dadka aflagaadeynaya, niyad jabinayna, balse way dhiirogeleynaa. Walaasha waxaan ku leeyahay, horta qof kastaba siduu yahay ha buurnaado, wuxuu doona ha ahaadee, muhiimaddu waxa weeyaan guul ma hoyn karaysaa. Yacni waan ogahay maskaxdaada waxaa ka dhex guuxayay ama ku jiray si kastoo tahay guul u soo hoy Soomaaliya, aada noqotid gabadha keliya rikoodhka jabisay laguna faano. Walaal, aad iyo aad baan kuu dhiirigelinaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay isku daygaad samaysay, balse ee qadarka Alleh halka Alleh ka qoran tahay inaad guuldareysatay. Saaxib, bal wixii fikraagaa nala wadaag. Inta kale reer TikTok waa idiin daayay. Aad baad mahadsantahay.
Dumarow, waxaanaad samayseen waxaan idiga filaynay maaha. Tartankii orodka waxay gabadhii la diray xilligan ay soo gaadhay garoonka. Waxay timid xilligii dadkii daawanayay ay kala dareereen, kuwii orday iska daayay. Waaba lagu kala calaf qaadee. Yaa iminka adeer, waxaana arrin maaha, waxaa laydiin qabanayaa tartanka magaranaysaa laxooxdubista adduunka ama tartanka xanta adduunka. Maa laydiga waayay mid yaroo yuubanoo marka siidhiga saa loo afuufaba ay indha yartu yaabaan oo meesha saa u gaadha? Ilaan sidaan arrin maaha in adeere.
War naagtan Soomaaliya orodka u gashay ee lay uur bay leedahay, yaa geeyey meesha? Lambar one markii la ii fadhiiso ayay sidii hooyo Soomaaliyeed laxoox dubaysa u fadhiisatay. Walaal, hooyadan Soomaaliyeed yaa balamiyey, yaa ka waalay? Xasanow, ilan gabadha waad garanaysaa walaal, waxaa leey waana ahna ahne, maxaad meesha u geysay gabadha uurka leh? Meesha ma yaa dumarkaa lagaga dhalinayey? Miyaa la qalayey? Yaa ballamiyey? Ila orod ugumay talagelin walaal, waynu aragnaa inaanay geedka muuqda gaadhayni oo ay ma fool ahaan ha fool ahaan dhaliin bay u doonatay meesha, miyaa qalin ahaan inay fooshu kaga fududaato iyadoo ordaysa ilmaa yar kasoo dhaco miyay rabtay? Waa maya. Meesha dadkii aynu naqaanay walaal, dad baa inoo tababaran oo Chinese inoo ah, dadkii la tartamay waad arkaysa dhexdooda suuf baad moodaysa.
Gabadhii Soomaaliya orodku matalaysa ayaa waxay soo bandhigtay wax aan macquul ahayn. Gabadhan ayaa isbuucan waxay ka tagtay Muqdisho, waxayna aaday Jabaan si uusoo matashay Soomaaliya tartanka. Gabadha Soomaalida ina matalaysa nambarka gasha, bal aragna muuqaalka ay la daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ay magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaa
最好成绩11秒48。在第九道的印度选手施万卡，包括第二道的中国香港选手梁君怡，这都是11秒7上下能力的选手。而且梁君怡呢，在亚锦赛也跑进过决赛，拿到过前八。在 U20 亚锦赛上也拿到过奖牌。我们来看看这一枪的表现。好的，选手出发，席尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的。石川优在这个阶段逐渐开始掉队了，席尔瓦莫朗处在第一位，率先撞线，全力的去冲啊！这一枪11秒58。
Walaal, isku day fiicanaad samaysay, marna waxaad niyo jabin. Marka dambe insha Allah adaa number one noqon doono. Never give up.